Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan ba channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo cashar cusub. Casharkeena maanta cusubi wuxuu ka hadlayaa, horta marka hore intaan bilaabin, welcome to casharada caafimaadka. Soo dhawaada channelkeena, subscribe saara channelkeena. Oo markaa bal aanu mahad celino ardaygan. Ardaygan wuxuu waa Maxamed Duuliya ayaa la dhahaa, iyagu qoran ma garanay in la dhaho magaciisa caadiga yahay ise, laakiin ugu qoran yahay. Maasha Allah, macalin soo badi, waan badin doonaa casharada. Maxamed, aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad noga uga soo falcelisay mid kamida videodii aan soo dhignay ama muuqaaladii casharada ku saabsan aan soo dhignay. Aad baad umahadsan tahay. Aan qofkan u mahad celiyo. Qofkan waxay tiri: "Waxaan ahay gabadh," bay tiri, "waxaan ardayad," bay tiri. Marka aad mahadsan walaal, walaal adaa aada mudan. Cashar osmosis and diffusion ayaad soo codsatay iyo active transport haddii waqti loo heliyo. Osmosis and diffusion ama osmosis iyo diffusion, bal farqiga udhexeeya soo jiiday waa Xudeyfa Caydid Bile. Subscribe ta saara walaal. Introduction. Students are often asked to explain the similarity and difference between osmosis and diffusion. Ardaydu badanka waxay isweydiiyaan sharaxaada ku saabsan maxay iska mid ka yihiin iyo maxay ku kala duwan yihiin osmosiska iyo diffusionka. Haddaba bal haddaan definition usoo qaadano osmosiska, osmosisku waa is the movement, waa dhaqdhaqaaqa, of a solvent particles, inay walax adag adkaayi, across, ka gudubto, semi permeable membrane, xuub markaa isagu ah semi permeable oo markaa bargudbiye ah. From, wuxuu ka tegayaa meel uu dilute solution ku yahay, uu ku barxan yahay, wuxuuna aadaya into a concentrated solution, meel markaa uu ku yahay aada ugu riban yahay buu aadayaa. Diffusionku haddaba haddaan u nimaano, diffusion muxuu yahay isaguna? Waa is the movement, waa dhaqdhaqaaqa ama socodka uu sameynayo, of particles from an area, ka tegayeen area of higher concentration ay ku yihiin, qabanayaana to lower concentration ay ku yihiin ama ay ku yar yihiin. Meel ay ku yar yihiin bay aadayaan, waxaana ka imaanayaan meel ay ku badan yihiin. Examples maxaa u haddaba osmosiska? Osmosiska examples waxaa u ah movement of a salt water in animal cell across our cell membrane. Milixda markaa galaysa animal cell, jirkeena galaysa ama xubnayaasheena, saltiga markaa galaya oo cell membrane kana gudbaya cell membrane ayaa example u ah. Iyo plantigu inay qaadato biyo, inay qaadato iyo minerals, kana hesho rootska ka hesho, taasoo ay ka caawinayso osmosiska ka caawinaya inay walax water ama minerals oo adka oo solvent ah, walax minerals oo solvent ah. Mineralskuna macdanihii bay noqon karaan. Waxaa ka caawin kara un keliyata waa osmosis. Haddaba maxay tahay una exampleska diffusionku maxay yihiin? Perfume filling a whole room, cadar markaa qolkao dhan wada gaadhay. Cigarette smoke, cigarette markaa kuba diffuse, ku baahay, into the air, hawada ku baahay. Iyo oxygen and carbon dioxide diffuse to and from blood to the body cell. Iyo oxygentiya carbon dioxide-kii oo ku baahaya, isagoo midna ka imaanaya dibadda oo oxygentiya kan jirkuna jirkuas kasoo saaraya isaguna carbon dioxide-kiya. Intaas markaa waxaa kala wadwadaya waa diffusionka wey, waa baahitaanka wey. Haddaba osmosis and diffusionku maxay similarity, maxay ka siman yihiin? Both, labadooduba, osmosis and diffusionku waxay equal ka yihiin the concentration of two solutions. Labaduba concentrationka ayay markaa ay isku mid ka yihiin. Waxaa laga wadaa mid walba wuxuu ka imaanayaa meeluu ku badan yahay, wuxuuna qabanayaa meeluu ku yaryahay. Waxaase laakiin khilaafaya mararka qaar, waxaa khilaafaya osmosiska khilaafi kartaa, waa meelaha qaar weeye osmosiska oo khilaafi kartaa se. Laakiin both haddaba diffusion and osmosisku waxay ka siman yihiin passive transport process weeye. Passive dad maqashaana waa wax aan u baahnayn energy, aan u baahnayn. Hadduuse laakiin wuxuu energy u baahan yahay, wuxuu noqdaa active transport ayuu noqdaa, which means, taa macnaheedu waxa weeye, they do not require, uma baahna, any input of extra energy to occur, ina wax energy markaa oo extra oo dheeraada uma baahna. Taa macnaheedu waxa weye waa passive. Active-kuna wuxuu noqon karaa wax energy u baahan. Casharo kale oo khaasan oo kusoo qaadan doonaa passiveka transport iyo active transport maxay kala yihiin, insha Allah. Haddaan sii wadno, in both diffusion osmosis, labadoodaba haddaba waxay ka siman yihiin particleskoodu move, waxay kasoo dhaqaaqaan from an area of higher concentration ay ku yihiin, waxaana yimaadaan meel ay to one of a lower concentration ay ku yihiin. Question, su-aal. Su-aashaas waxay tahay: what's the difference between osmosis and diffusion? Su-aashaas waxay ku taallaa adiga oo daawanaya muuqaalkan oo baranaya casharkan, haddaad tahay arday iyo haddaad tahay qof kaloo markaa isaguna ku xidhan oo doonaya imika inuu wax ka faa-iido haddaad tahay.
Su-aasha xaggaad igu soo hagaajin kartaa? Waxaad igu soo hagaajin kartaa xagga hoose commentigaaga ka akhrisan doonaa. Hadday su-aashaasi tahay mid kuu saxana, waxaan kuu saari doonaa like. Thank you, aad baad umahadsan tahay. Wixii commenti aan halka hoose igu reeb.